Waxaan idiin sheegayaa, Gabooyow, Gabooyow, shahiid baa idin bannaan. Ciddii idinsoo doonta ku jihaada baan kuri, ku jihaada, ku shahiid baan kuri, shahiid baa tahay. Jamaykaanka indhahay hoos uga rogtaan, Soomaalidu Kurdida indhahay hoos uga rogtaan, Kongolays baan kuri daayeerka cuna baa naagaha Soomaaliyeed wataa. Wallaahi baanay sidaa u eegi karin baan ku iri, iyagoo aad moodid ida roob ku daay, ida roob ku daay bay saa u dhaafan, iyagoo madaxa hoos rogay. Waa jaanis, waa fursad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii naftaada iyo maalkaaga iyo maxastaada kugu yimaada ku shahiid baan ku yidhi, haddaad ka carartidna ehlunaar baad. Soomaalidu baqdintay wax ku leedahay iyo dhirbaaxada baan ku Kurdi, Kongolays, Burkina Faso, Maali, Carab iyo cajab baa ka dhirgay naagihii Soomaaliyeedoo wada wata, iyagoo wada geenya ah geenyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinkeena caawa isku dultaagayno dulmiga iyo cadaalad darrada iyo xaaraanta la kor dhigay ee la hoos dhigay ee dadka Soomaaliyeed dowladnimadii iyo wanaaggii iyo sharafkii ay lahaayeen ay hore horraysiyo dambaysaba ay ku waayeen, tiina iyo jaahilnimadii tiina ay maanta qurbaha la soo galeen. Gabadh fanaanada Foosiya Ifka la yidhaahdo oo reer London ah iyo wiilkii qabay oo nin Gabooye ah oo caawa dalka Jarmalka laba nin dhigay, labuu dhigay, laba nin buu dhigay baan ku. Ninkaasi gabadhaasuu qabay. Anigu de meelay ku qoran tahay ninka Soomaaliga ee shahaadanaya ee muslimka ah meeshuu xaaraanta iyo doofaarka ku noqday Burkina Faso iyo ilmo fuufu iyo Kurdi aan waxa weeye iyo Carab iyo Cajab iyo Eritrean iyo Itoobiyana ay xalaasha ku noqdeen ee Jamaykaanku xalaasha ku noqdeen. Horta dadka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Macnaha diinta meelay kaga qorantahay ma jirta, waa kitaab Soomaalidu samaystay. Ninkaa dhalinyarada Jarmalku degan yahay, xaaskiisaa u timi. Awal ninkaas waa nin Madhibaana, gabadhaa uu qabaana waa gabarh magaranaysaye beesha reer Sheekh Isxaaq, reer baayiidaya weeye. Awal meelahaasaa de laga maagmaagi jiray cunsuriyadda oo in dhaweydba ceel la hela bay ahayd oo waa kuwii de Muqdisho laguba gubayey. Qofka nool waa tii lagu gubayebe. Ma wuxuu yidhi maydiyaa u dambeeyey kaa lasii shido kii yaraa adeerka u ahaaye waxa weeye Mubaarak October iyo gabadhii fanaanada ahayd ee Farxiyo Fiska, waa tii geed dheer iyo geed gaabo loo fuulay, niman iyo naago nolosha ka dhacay oo waxa weeye qaawo qoys weyn ah, macnaha koocooyin iyo niman alkooliga waatay daba yaaciyo. Ninkaa dhalinyarada ah awal dibadahaasaa laga maagi jiray, magaaladii uu deganaa baa rag la soo degay. Ninkii unbaa la juqaynaya aree sida war idaaye, war nabadgeliya, war ammaan isiiya. Ninkaasi looyar buu qabsaday, looyar buu qabsaday, saldhigga booliskuu tagay. Xogtiisoo dhammaystiran baan hayaa oo aan soo dhegadhegeeyey oo aan soo xashaashaqsaday oo soo waraystay, war iyo wacaal baan idinka haya. Looyar buu qabsaday ninkaas. Waxaa la gaarsiiyey inuu looyar qabsado, inuu saldhigga booliska tago oo yidhaa: warnimayow Jarmalow, idinkaan magan idinahay Ilaahay ka sokowe, dalkanna sharci buu leeyahay, war nimankaa layga qabto. Bal haddaba maanta maxaa dhacay? Maanta maxaa dhacay? War wixii maanta dhacay bay isdul taagaynaa, xogtoo dhammaystirnana waa idla wadaagayaa. Haddii dhiig Soomaaliyeed kuu jira, barnaamijkaasi shargalay oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed xaal halku marayo iyo ninkaa dhallinyarada ah meesha ay caawa ka taagan tahay.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaan inaan xabsi geli doono, haddaan doonaa cibriga igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadin karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askaraa gacanta igu dhibeen, waa sugaa meesha aaday.
Ah, das ist eh gleich von RTW. Ja, draußen lassen von RTW. Willst du ihn nochmal durchsuchen?
War ha ooyin, shahiid baa tahay, shahiid. Caawa haddaa saa ku dhiman lahayd ehlu jannaa noqon lahayd. Gabooye iyo beesha Madhibaan waxaa laga waayey, war wax iska celiya, naftu mar bay go'daay. Burkina Faso iyo Malawi Soomaalidu isma indha buuxiso, Soomaalidu waa kala baqdaa, Ilaahay ma yaqaanaan oo diin kuma dhaqmaan oo dhaqan male oo intoodii xumayd baa badatay. Eegay Gabooyow, wax iska celiya. Waxaa idiin bannaan inaad wax iska celisaan.
Haddii kale soo maha, dullinimadaasaad ku noolaanaysaa. Horeysana waxaa laydinku dulmiyey waa masaakiinnimadiina. Haddaad maalintii edabdarrada laydila soo doonto layidhi waa Gabooye, ha ka guursanina yud salaamin, haddaad waranka qaadan lahaydeen oo cid idinka farsamo badan oo qalabka wax lagu dagaalamaba idinkaa samayn jiray, Soomaali haddaa gam ka dhigi lahaydeen, gam gam haddaa ka dhigi lahaydeen, eegay, waa laydinka baqi lahaa, haad baa laydin siin lahaa. Reer shiish wanaag, halka nina Gabooye ah wuxuu dili karaa baan kuri 10,000 oo qof oo Soomaaliya dili karaa. Qabiilkii idin soo doontaba haddaad 500 ka dhigtaan, eegay, reer shiish wanaag, ninkaa 10,000 dilaya baan. Shiishkiina waa ku khasaarteen, farsamadiina waa ku khasaarteen. Eegay, maanta 2022 iyadoo qurban la joogo oo naagihii Soomaaliyeed timir xabaaltaal baan kuri, timir xabaaltaal. Wuxuu yidhi wixii tima dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay miyaan taariikhdu warin, miyaan sooyaalku tabin, tusaale miyaanay noqon siday yihiin timir xabaaltaal, miyaan tafta loogu wada guran, miyaan had boqole taxaab gelin haweenkii, miyaan la taab jarin. Dumarkan timir xabaaltaal noqday ee iska daa cid kale ee Bangaladesh, injirtii Bangaaladeshta inta laalakay ay wadato, adoo nin Soomaaliya oo ashahaadanaya oo muslim ah oo xalaal ku dhashay oo ina Jaamac Faarax Guuleed Naalay Sabatar lagu yaqaano, eegay, lagaala hawooday oo lagugu soo weerarayo weliba inaad wax iska celisid ood shahiidid, inaad ku shahiid baa tahay, shahiid, shahiid baa tahay. Laanna Soomaalidu ma laha kal xishooto, male kal cabsootay leedahay. Ilaahay ma garanayaan, ma xishoonayaan, damiir male. War ninkaa dhalinyarada ah hadda hooyooyinkii Soomaaliyeed uurkay ka wada ooyayaan, waxay taagan yihiin marka gabdhahoodu Jamaykaan iyo Congolese baan ku yiri nooca daayeerko saa u taagan, waxaa geed bay madaxa saa daayeerka u geliyaan Congress, markaasay baangad haf kaga siiyaan, maskaxdiiyo saa dhiig u booday. Waa daayeer baan ku bay malgacad u gashaan ruuga suruuga, maskax daayeer bay cunayaan baan ku. Dabaylkana hadday kaa soo maraan neef baa ku halkaa ku baktiyey, waxaan hayn is odhan maysid. Kaasaa islaamuhu gabdhahooda u geeyaan. Islaamaha saacad waxay kaga fadhidaa miyaa taqaanaa? Muslim ma yahay, waa tabar baa awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay baa hooyooyinka Soomaaliyeed u baxaysaa. Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay baa u baxaysaa. Islaantu waxay la soo boodaysaaba muslim ma yahay. Markaasaa beryihii hore waxay dhihi jiray may muslim maaha bis islaantu yar gelgelan jirtay. Hadda naqshad baa la keenay, gabadhuba nin ma wada taaba, Kongees ma yahay, Burkina Faso, Malawi iyo jinni iyo jaan iyo carab iyo juhuud iyo jinni ma yahay. Wuxuu odhanayaaba carab iyo cajab iyo caddaan ninkuu doona ha noqday. Islaanta masaajidka ugol baa loo odhanaya. Markaas islaanta mushxarad waa dhig, waa muslim, muslimkeede masaajid ku jira, masaajidkeede kitaab buu qaatay, kitaabkeede waa ashahatay, ashahaadeede. Waaba mission islaantan loo dhigay weye si ay islaamaha dariskaa ugu sheegto oo tiraahdo ninku waa muslim, ama Holadiis ha noqdo, ama Beljimees ha noqdo, ama Burkina Faso ha noqdo, ama Conges ha noqdo, ama Kurdi ha noqdo, ama injir Bangaladesh ha noqdo, ama yuug iyo yamaan yuug baan ku iri ha noqdee, muslim ma yahay? Intaas barbarba islaantaas u dhacaysa. Waa ma dhibaan ma maqashay? Waa gabooyaba ma maqashayba? Geesay yeelanayaan geeso. Ninkaa dhalinyarada baa arrintiisa ka dabageynaya. Jarmalku ku nool yahay, gabar fanaanada buu qabaa. In dhaweyd maxaa arkaysiin fanaaniintii oo isgurguursanaysa Farxiyo Fiska. Waxaa ka daba qaylinayay magaalo dhan baa ka daba qaylinaysa, magaalo dhan ya magaalo dhan baa eryanaysay. Qaar nolosha ka dhacay baa eryanayay, laakiin dee wadnaa diiday, geer weli fadhiyey. Ana adeerkiisaan ahay, waa isla dhiig baxnaa. Mubaarak October adeer baan oo nin reer gabdoon disha Axmed Artiya saa wallahi looma eegi karaan inay ka dhacaysaa baan ku yiri. Wallahi naasaha laska garaacaya baan ku yiri, naasaha saa haddii loo eego xeer baa ka yaalla, waxaa lama taabtaan baan ku. Gabadhaasi Ingiriiska uga timi, waa fanaanad qaali, aad baan u salaamaya. Mar dhowna waan tusaya gabadhaas iyadoo waxa weeye hadlaysa. Ninkeeday u timi. Awal meelahaasaa laga maagi jiray ninkeeda. Niman baa usoo degay magaalada, ninkun baa la maagaya, iskuul bay la dhigtaan baa la yidhi. Booliskuu tegey, waa bartii shahaadada weeye. Qofka saddex jeer abhiisoo lama oran lamaya markuu joogi waayo iska qaba ma lagu yidhi.
Waa abhiyey, boolisku u tegey. War niman iga qabta buu yidhi nimanka. Kiis baa ka yaalla booliska Jarmalka, ninkan magaaladu degan yahay dacwad buu ka gudbiyey nimankan. Wuxuu yidhi iga qabta. Lawyer buu qabsaday, lawyer buu qabsaday. Gabadhiisi baa u timi, ayaamay la joogtay, buuq baa lagu, wax kalena laguma haysta ninkaa, cunsuriyad. Ninba dhibaana baa tahay, eegay gabadhaa ma geydid baa lagu haystaa bes. Rag ciil cadaab ka dooraye. Nimankii markay ninkii ka dhammaan waayeen, waa saan yeeli lahay, waa siday tahay dee. Haddii lagaa dhammaan waayo oo ay naftu halkaas ku kaa timaado, shahiidku waa ku bannaan yahay, jihaadku waa ku bannaan yahay inaad ku shahiidid. Diin gaala iyo diin islaam mid kaa celinaysaa ma jirto. Sharciga xitaa gaaladan ay samaysteen, difaac nafsi baan ku jiray baad leedahay, difaac nafsi waxba laba cali iskaa weydiin mayso. Maantuu laba nin waa dhigay baan kuri, labuu dhigay isagoo wada dhiig ah oo qaylinaya oo leh anigu waxa weeye waa meerkii igu dambaysa oo aad aragtaan, eegay naftaydaan la badbaadiyey oo waxa weeye la baxsaday isagoo leh waa kan.
Soomaaliya igu ciileen, qurbaan inay igu ciilaanay rabaan, noloshay igu dhibeen, noloshay igu dhibeen. Soomaali ma rabo. I hate, I hate. Ma aqaan inaan xabsi geli doono, haddaan doonaa cibrigay igu dhamaysto, laakiin sitaa nafteeda badbaadin karo waa badbaadiyey, waa soo badbaadiyey. Haddana askaraa gacanta igu dhibeen, waa sugaa meesha aadaya.
Das ist eh
Nafteedaa la baxsay, nafteedaa badbaadinaya buyi. Waa shii waxaa iga su-aala marka naagahan yaryare Soomaalida ah, kuwa gaalo ah oo nin muslima oo Soomaaliya wey, inaayadiisoo saddexan baa la yaqaanaa, waa ibnu xalaal meher ku dhashay, qaar aan meher ku dhalan oo Alexander Joseph la yidhahdo, waxba loo raacin macnaha. Eegi Alexander Joseph aan waxba loo raacin, Jamaican, eegay ilmo muumuu iyo ilmo kuukuu baan kuri baa wata oo meher aanu xitaa u qabanay, u saaran yihiin, u fuushan yihiin. Heblaayo waa u fuushaa, ma maqli jirta, waa la tumataa, waa tumasho bay gabdhaha Soomaaliyeed tumasho gaal baan kuri bay hoos fadhiyaan qaarkood. Banaanka markay marayaan oo ay Bangaladeeshka iyo Kurdiga iyo Eritriyaanka wataan, ilyaradaanu saa uga egnaa annagoo noo baxaysa, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay, maxba kuma samayn karno. Anoo aad moodid in jinac igu dhegan yahay oo gafuurkiisa u taagaya baan dhaafaa. Naag ajnabi wata hataan arka, salaantaan la dhaafaa, xitaa salaanta gafuurka anoo taagayaan dhaafaa, xataa hadday garanaysaan. Ilyaradaanu saa uga wada egnaa. Bal iska daayay gabadhaas reerkeeda iyo qabiilkeeda kuwa ah baan la hadli karin. Ninkan maxaa lagu galay? Bal waxaad iga jawaabtaan ninkan waxa galay ee ninka Eritriyaanka ah iyo ninka maqranaysaa ee Burkina Fasaha ah iyo ninka caddaanka ah iyo ninka carabkaa loo weliba waa dilaan ajnabigu. Naagaha naasahay ka garaacaan, naasahay ka garaacaan. Koono walba intuu madoobeeyo bay tiyoo foodadsaa isugu dadayso oo taasi qaraxsan tahay oo ishaasi soo daray tahay oo dhinacaasi wax berberguur ku dhacay bay ku dhaafaysaa oo iska kaa qaranayso. Arkee ma la hadli kartaa? Joog ma odhan kartaa? Fulayahow fulaygu dhaansaday ee nadalka ah waa isnaqaanaaye. Soomaalidu dadka adduunka ugu fulaysan weeye. Dadka inta la dulmiyo, la gardaraysto, la dilo, weliba dulmiga la saaramayno. Xitaa meelaha ay ka shaqeeyaan waa lagu dulmiyaa. In yeerun baa wax iska celisaa. Ma la hadli kartaa? Lama hadli karta. Ninkaa dhalinyarada ana waxaa lagu haystaa waa gabooye. Anugu hadal caata awaalida gabooyo waxaan leeyahay mid ma idii sheegaa. Wareedhe, war ka codhidibka rida waa inta dibanba weydaane. War wax iska celiya. Dalkii haddii laydinku soo dulmiyi jiray, qurbaha yaa laydinku dulmin. Dadkan oo dhan gabooyay ku dhiiban yihiin kulligood. Raafa baan ku wax allaali Soomaali kaad cunsuriyad ka dareentaan baa aakhiro u dira. Wax iska celiya, war wax iska celiya. Dalkii haddii la dalkiina maanta xitaa lama kala adka. Maanta dalkii xitaa lama kala adka. Haddaad fahmi weydo, gebigaaga oo miinaasaa isugu soo xidhaysaa baan kuri. Goora habeenahayn maalinahayn ho Calidheeraa ka noqonaysaa, Calidheere. Haddaad fahmi weydo, Calidheeraa ka noqonaysaa baan kuri. Saas inta gebigaagu waa qumbulooda isku soo xidho baan kuri, baa reerahaasaa u dhex fadhiisanaysaa. Sanadka maanta lama kala adka. Wax iska celiya gabooyo. Soomaali idinka xishoon weyday, Ilaahay idinka baqi weyday, Idin ixtiraami weyday, Soomaalinimo laydinku dayn waa, wanaag laydinku dayn waa, gobolnimo laydinku dayn waa, eeg xitaa waayo aragnimo laydinku dayn waa. Maxoolaa tihiin Gabooyow? Intaa ka badan haddii insaannimadaad ka tegaysaan, bini aadamnimadaad ka tegaysaan, daayeer baad noqonaysaan. Wax iska celiya. Waryaa ninka Burkina Faso ku dhici waaye, waryaa ninka Gaaneeska ku dhici waaye, waryaa ninka Jamaykaanka walaashii ku hor wato ku dhici waaye, Soomaaliga ah saasay ka yihiin. Waa ceel la helay baan ku dardaroo dhiib dunya gaarsay dararteesii wey. Adiguna Soomaali baa tahay, ina Jaamac Faarax baa tahay, nin muslima baa tahay, inaayadaadaa la yaqaanaa, waa lagu takooraya. Waryaa bahal xun oo daayeerka cuno, wallaahi dabaylka markuu kaa mudho qarmuunka soo sawraxay, muxuu ahaa, muxuu soo cunay? Aadan tareenka iyo baska iyo sabstationada iyo waddooyinka aad la mari karin maan ku ee naqasku kugu dhegayana guryaha u dhex fadhiyaan. Ma taqaanaa? Rag weeye, gafuurka ku dhuftaan, saa uma eegi karaan. Gabooyow, wax iska celiya. Anugu hadalkan aan idin hayaa ma jirto. Wax iska celiya. Sidii laydinla dagaalamay dadka ula dagaalama. Cid kastoo idin cunsuriyeysa cunsuriyeeyo, iska celiya. Qurbaad joogtaan, Yurub baad joogtaan, Maraykan baad joogtaan, waxbaad barateen. Soomaaliya dartiin bay u dunsan tahay, dulmigii laydinku sameeyey wey. Dadkani ma xishoodaan, Soomaalidu ma xishooto, laakiin way baqaan. Arax iska celiya warya. Ninkaasina waa shahiid wey. Intaan warka helay anugu waxaana hubin ma sheego. Waa soo dhegedhegeeyey, waa soo xashaashaqsaday, waa soo waraystay, xaafadihii oo dhan baan galay, telefoonaan diray, afarta koonaan la hadlay. Ninkaas dulmi baa halkaa joogay, halkaasuu joogay, naftii baa qabatay. Bal gabadhiisina aan idin geeyo, waa gabar raalliya oo fanaanada, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay weyne waaxidka horta Ilaahay caafimaad horta degdegaa laha siiyo. Faysal maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Dixriga cunaa wata dixriga. Waxaan leeyahay Gabooyo, wax iska celiya. Meel walba ha ku dulmanaanine, qurbana ha ku dulmanaanine, dalkiina ha ku dulmanaanine, wax iska celiya. Soomaali diin lagala quusay oo wacdi lagala quusay oo aayaadka Ilaahay lagala quusay. Eegay adeer, nin walow naftaa nebiyo ummaddaa ninba taagtii hadda laabsado. Wax iska celiya waryaa, iska celiya. Haddii kale wallahi gudnimadaasa ku jiraysaan weligii iyo bilaahi tallah. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Anuu runtu waa lagama raystaan wey, runtu waa lagama raystaan. Meesha ugu dambaysay maraysa. Eegi, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Xarta caashaqa barnaamijku sidii caadada ah, iftiiminta xuquuqii arrimaha bulshadu waa joogtaan kuuri warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.